Dhammaantiin waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, farxaysa dhow, duur wanaagsan. Ayaan meel kastoo joogtaan daafaha dunida ka leeyahay. In badan baa khataraha ummadda Soomaaliyeed ku hareeraysan ee loo dhigayo ama shirqoolada qaranka Soomaaliya lagu burburinayo. In badan ayaan ka hadalay, habeen iyo maalinba waan idinkala hadalay, siyaabo badan baan idinla hadalay, cadowga Soomaaliyeed baan idin barray. Maanta laakiin wixii aan ka sheegaya Roble maanta ayay taagan tahay. Roble wuxuu ku mashquulsan yahay basaasnimo uu qaranka Soomaaliyeed xogtooda basaaso, burburin dowladda Soomaaliyeed inuu burburiyo iyo maamul goboleedada Soomaaliya inuu la diriro bilaabay durba bilaabay caawa. Waxaan la soconaa labadii wiig ee naga tegey Roble inuu lacag fara badan oo malaayiin dollara ku bixiyey guddoomiyihii ururka ee Sunna wal Jamaaca Sheekh Maxamed in la keenay, gudoomiyihii madaxweynihii xukuumaddii Galmudug Sheekh Shaakirna la keenay. Siyaaro waxa la idhaha loogu magac daray sheekhii Dir loogu magac daray la sameeyey, waana filin siyaare markaa ma jirto. Siyaaradii Sheekh Dir ee la isugu tegay Huurshe, halkaas waxaa lagu soo ururiyey dhalinyar Soomaaliyeed iyo qaybo badan oo waddanka u joogay. Hub fara badanna waa loo qaybiyey, lacag fara badanna waa la siiyey. Maanta markaa waxaa isku ballaadhiyey gobolkii la odhan jiray Galguduud, waxaa isku ballaadhiyey ciidankii Sunna wal Jamaaca oo adeegsanaya hubkii dowladda Soomaaliya, adeegsanaya gaadiidkii dowladda Soomaaliya, adeegsanaya lacagtii dowladda. Intaasna waxa weeyaan waa burburin Kenya inay soo sheegtay weyaan. Waxaana la rabaa maamulka uu madaxweyne Qoorqoor ee nabadoonka Soomaaliyeed hogaaminaya in la burburiyo. Galmudugna waynu garanaynaa qaabka lagu dhisay ee qaabka la isu keenaya Galmudug waynu garanaynaa. Markaa Rooble horta fariisi waa kuwaas, laakiin ma guulaysan doono. Maanta waxaan la soconnaa magaalada Guriceel, Dhuusamareeb, ilaa soonaha Cadaado, ilaa xagga waqooyi Caabudaaq looga baxayo in maleeshiyaad waddooyinka lagu arkayo isgoysyaa dhigteen, maleeshiyaadkii Sunna wal Jamaaca lagu arkayo meel kasta joogaan. Waxaana laga cabsi qabaa Guriceel weliba inay la wareegaan. Guriceel iyo Matabaan oo iyadoo gobolka Hiiraan ka tirsan laakiin Habargiri leedahay. Matabaan iyo Guriceel labadaas way kala go'an yihiin. Hiiraan iyo Guriceel, Matabaan iyo Hiiraanna way kala go'an yihiin. Matabaan iyo Guriceelna way kala go'an yihiin. Marka intaas baa la galay Beledweyn dhexdeeda, saasaad u fahmaysaan, iyo Matabaan dhexdeeda iyo Guriceel, saddexdaas degmo ayaa la galay. Degmada saddexdaas degmo dhexdooda ayaa ciidan badan soo geliyeen. Gudahana niman dhalinyaro oo waxaa jira dowladdu ay la wareegtay oo lambaradii loo sameeyey oo ciidanka dowladda loo diiwaangeliyaa jooga. Marka Matabaan iyada mar haddii la yimaado, isku socodkii labada gobol Galguduud iyo Hiiraan halkaasuu ku istaagayaa. Matabaan haddii la yimaado, wax kalabaaldara waxaa istaagaya Guriceel. Socodkii Guriceel iyo Matabaan labada degmo loogu kala gudbayey ayaana istaagaya. Halkaas ayay sheekadii maraysaa. Dhulka ay Habargiisu degan yihiin ama Cayrku degan yihiin nimankii inay isku ballaariyaan, iyadoo aynu ognahay Shabaab in lagula dagaalamayo Galguduud qaybo ka mid a iyo Mudug qaybo ka mid a. Marka Rooble wixii loo igmaday faraha ayuu ka qaaday. Kow, la dagaalankii argagixisada Al-Shabaab faraha ayuu ka qaaday. Laba, doorashada dardargelintii doorashada Soomaaliyana faraha ayuu ka qaaday. Mashquul wuxuu ku yahay magaalada Muqdisho dagaal inuu ka rido, inkastoona awoodu yeelan karin oon ognahay ciidanka jooga aynu ognahay. Ya haddana wuxuu ku mashquulsan yahay, uu leeyahay bal banaanka horta ka soo riix, maamulka Galmudug hala burburiyo. Maamulka Galmudug marka la burburiyo waa la kala googaaya. Waynu garanaynaa degmada Cadaado gooni bay isu taagayaan. Saddexdan degmo ama afarta gobol ee Mareexaan ku leeyahay waqooyiga ku yaalla Galguduudna afartaas degmo ay ku daynayaan. Saan warka ku helayno, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Cali Ciid isna waxaa la sheegaya xagga ayaa dhulkii Mareexaanka inuu sii socdo. Marka waa arrin laga shaqeeyey oy ka shaqeeyeen Damjidiid iyo ka shaqeeyeen Rooble ka shaqeeyeen waan ya, laakiin arrin aan la mahadin doonin haddii arrintaas saas ku dhammaystiranto, arrin aan la mahadin doonin oo aad u dhibaato badan oo xanuun badan bay noqonaysaa. Waayo Mareexaan saddexdaa degmay leeyihiin, saddexdoo degmo dadkoodu way hubaysan yihiin. Hadduu madaxweyne ku-xigeenku tagana waa sideeda. Qolyahan ka jooga Salebaanka ka jooga ee Qoorqoor qabiilkooduna Cadaadaa u xidhan oo waddadii bay xidhanayaan. Ogaada, waxaa markaa kuu soo hadhay nimanka la yidhaha Habargidir baa kuu soo hadhay, oo iyagu dee Habargidir kala odhan maaya, Cayr baa kuu soo hadhay. Sacad iyagu xagga Bandiiradley iyo Gaalkacyo qaybay dhan goosanayaan, ilaa Hobayo ayay goosanayaan iyaguna. Ciyaarta saa fahma. Marka qaybta bariga waa Sacad, qaybta waqooyigana waa nimanka la yidhaha Mareexaan. Ado dhowr lafaha Mareexaanka waqooyiga degan Galguduud.
Xaggan kale Ceelbuur waa Murursade, waa nimanka la yidhahdo, maxaan ku dhahda, Duduble, waa nimanka la yidhahdo Abgaal, iyana ee noqonayaan. Marka qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhigeen iyana Cabdishakuur in la burburiyo maamulka Galmudug, la burburiyo oo markii horeba cagaadan ku taagnayn, arrin ay mahadin doonaan maaha, laakiin iyagu waxay isleeyihiin waad ka faa'iidaysaan oo haddii taasi ay dhacda intaad qabsataan baad xildhibaano ayaad ka helaysaan. Arrintaana ummadda Soomaaliyeed in badan baan uga digay, in badan ayaan uga digay in maanta la leeyahay la kala goynayo dhulkii oo la leeyahay qaybtaas Abgaal baa degan, Dudublaa degan, Murursaa degan, qaybtan Cayr baa degan, ya qaybtan kale Huurso iyo xaggaa Dir baa degan. Saasa adu loo gobolkii saasa loo kala goosanaya, waa la kala goynaya. Waxay noqonaysaa markaa isu socodkii gobolka Mudug iyo gobollada dhexe oo dhan iyo koonfurta Soomaaliya halkaa inay isku taagaan. Waxaa markaa suurtagelaysa markay ciidankaasi dagaal, Maxamed Cali Salow, markay dagaalkaasi ciidan bilaabaan oo ciidanka dowladda Galmudug ku bilaabaan, ciidankii Galmudug ee ka dagaalamaya gobollada dhammaan ilaa Galguduud iyo Mudug waa laga soo saaraya si caasimadda looga difaaco suufiyaashan, odayaashan suufiyada looga difaaco. Wuxuu soo saari doonaa ciidankiisi ninka la madaxweyne Qoorqoor ilaa xafada wuxuu ka soo saari doonaa Mudug qaybtay ka dagaalamayaan ayuu ka soo saari doonaa, bal si waddadaa intaa u badbaadiyo inta Galguduud iyo udhaxaysa Hiiraan intaa bal inuu xafido, waayo xaggan kale ma loo dhaafi karo. Dhuusamareeb haddii laga baxo dhulkii Saleymaanka la gelayaa, xaggaa ma geli karayaan. Marka Qoorqoor wuxuu awoodi doonaa oo hadda bilaabi doonaa ilaa caawa ilaa aroortu bilaabi doonaa ciidamada inuu isugu keeno Dhuusamareeb ilaa Hiiraan inta udhaxaysa, inuu intaa isugu keeno uu waddadaa bal horta badbaadiyo iyo garoonka ayana ku yaalla Dhuusamareeb. Markaa kuwa qabiilka ku taageerayo caawa ayaad arki doontaan, caawa ayaad arki doontaan shaqada uu qabto iyo qofka uu yahay, qofka iyo xaqiiqana maanta arkaysaan. War Cali Ciid wuu carray, waryaa xeebtiro, Cali Ciid wuu carray, aniga weydii Cali Ciid, Cali Ciid wuu carray naden. Qoraalkan Facebooka saaka soo dhigay arka, inkastoo sawirkiisa ka reebay odayga. Markaa waxaan leenahay shaqo fiican baad haysaa Roblow, arrintaana ku soco. Dagaal ka dhex abuur baan leenahay, weliba Galmudug iyo Puntland dagaal ka dhex abuur baan leenahay. Markaas dadka iyagana ka dhex bilow, bal faa'iidada ka soo baxda iyo wanaagga aad ka heshana aday kugu taallaa. Ogowna wuxuu ku dhammaanayaa dagaalku xaafadiina eree Baraxley buu ku dhammaanayaa, taa ogsanow. Haddaad joojin weydo xumaanta waa lagaa shaqayn, haddaad joojin weydo wallahi waa lagaa shaqaynaya, billahi tallahi. Sacad qacaya haddaan ku tusi waaya kaa kaada iga xir Roblow. Haddaad joojin weydo furfurka ummadda Soomaaliya aad furfuraysa iyo farafaraynta aad farfuray aad joojin weydo, waa la iska kaa dhicinayaa. Galmudugna waa wada reero weyn, waa wada reero. Markii horeba maamul dee dhammaystiran mayn, hal gobol iyo bar buu ahaa, haddana halkii gobol iyo barkii ya haddaad dagaalkaad Farmaajo kula jirta u burburinayso, dee waa kugu doqonay oo Farmaajo iska celi. Farmaajo haddaad iska celin karta, haddaad weerari karta, Farmaajo iska celi. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaa la ogaado. Arrinta labaad ee meesha taallaana waxa weeyaan oo dagaalka loogu soo beegayo 12-ka Oktoobar, maadaamay soo baxayaan go'aankii soo baxayaan, maxkamadda caalamku soo baxayaan oo waxeer inaga xigto ya. Waxaa kaloo lagu beegayaa magaalada Muqdisho la qashqasho. Waxaynu arkaynay shalay madaxweynaha Kenya oo wareegaya, madaxweynaha Kenya oo xuduudda wareegaya aynu arkaynay oo dhoolato samaynaya. Cabdilaahi Cabdi Axmed, iska baxdo, Rufyaan baa tahay. Aabbaha marka hore Rufyaan khaniise, iska bax, waa naqaan adoo kale laangaba cuqdaysanay, meesha ka bax. Marka basaas bay inoo keeneen, nin 30 awow ugu abtirsada basaasni baa laynoo keenay, oon damiir lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan iimaan lahayn, oo daraagis cabaya. Marka arrimaha la samaynayo oo dhan waxaa looga ameedig leeyahay kiiska badda bal khalkhal in la geliyo, intaan maxkamaduba dhicin in khalkhal la geliyo ayaa looga dan leeyahay. Laakiin wadaadada yarna waa la qaqabanayaa shalay.
Now we see the light. What you we gonna stand up for our rights. Yeah.
Wadaadada yaryar jabo soo dhow, wadaadada yaryar ee suufiyada ee hilib cunka badan leh, ciidamadii ka saaray meesha way joogaan, waa la gelayaa iyagana, saytaa loo gelayaa, waajibkoodana waa la marinayaa, waana la garaacayaa, isagana waa la qabanayaa. Ereygaa meel ku qorta, ereygaas meel ku qorta. Idinku miyaad aragteen oo kale nin la leeyahay waa wasiir oo la magaalada rabsho isu soo baxoo dagaalama? Weligii ma aragtay idinku?
Horta maarteen caqliga markaa Damjadiid waa noocaas. 4taas sannadoodna neefta ku dhegan.
So now we see the light. What you we gonna stand up for our rights. Yeah. So you better get up, stand up.
Qofkani garaacayow, telefoonka iga dhaf. Arrintu markaa noocaas bay noqonaysaa. Xaalkana waa la garanayaa, wadaadada yarna waa la garaacayaa. Ciidanka Gorgor baana berri tegaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu la socnaa dagaal beeleedyo laga bilaabay aan la socnaa, oo Xawaadle iyo Dir laga dhex bilaabay aan la socnaa, mid kaloo Dir iyo qolo kaloo la diyaariyay aan la socnaa, mid beelaha Maraxaanka Wagardhac iyo Habargidir oo la diyaarinaya aan la socnaa. Waxaasoo dhan isaa ka shaqaynaya. Eg arrinta uu bilaabay, saddex wiil baa maalin dhaweed baabuur lagala jego Maraxaan oo yaryar oo reer Banaadir oon xitaa garanayn dadka gobollada ahayn, waa lagala degay, waa la gowracay. Waa arrimaha uu ka dambeeya isagu weyn in markaa la dagaalamo Wagardhac iyo Abargidi dagaalamaan. Shaqadiisa ayaa waxay noqotay dadka in qoorta laysu geliyo, reerba reer qoorta loo geliyo. Wagardhaciyo hadday dagaalamaan Habargidi wuxuu ka faa'iidaa ma jirto. Hadday Diriya dagaalamaan nimanka la yidhahdo Saleymaan Diriya, hadday dagaalamaan nimanka la yidhahdo Xawaadle, waxba kama faa'iidayo ma jirto. Haddii halkan Majeertaan iyo Habargidi dagaalamaan, waxa wuxuu ka faa'iidaa ma jirto. Marka waxaan garan lahay qofkani qaabka u socdo, bal qaabka iyo waddadu u socday isweydiiya.
So now we see the light. What you we gonna stand up for?
Idinku bal isweydiiya. Markaa waxaa isweydiisaan bal qofkan qaabka uu dhaqmaya, maskaxdiisa iyo shaqadu qabanaya iyo cidduu u shaqaynaya alla isweydiiso. Ummadda Soomaaliyeed taa isweydiiyaan baa leenahay. Anigu qof alla waxaan ku macneeyay waan garan, waa xaarun baa ii soo baxaya qofku male.
So now we see the light. What you we gonna stand up for?
Qofkani future ummad Soomaaliyeed uma wado, dan uu leeyahay ma wato, dan Kenya leedahay ayaa la wataa. Laakiin waxaan ku tusayaa Roblow, hadday naftii nagu jirto habeen dambe xilligaasoo kale, habeen dambe xilligaasoo kale waxaan ku tusayaa Roblow, odayaashaas suufiyaashaas soo waashay, qaybna aad ka keentay Imaaraadka, qaybna Turkiga laga keenay. Waxaan ku tusayaa meydkoodoo badanaya ayaan ku tusayaa oo saddex magac ilaahaya. Qoorqoorna waa muwaadin Soomaaliyeed oo xalaala, ka madax bannaan qabiil, ka madax bannaan qurun, ka madax bannaan Hawiye, Hawiye aynu ku jiro oo Soomaaliyaba ku jirto, because Qoorqoor wuxuu ogyahay ummad Soomaaliyeed inuu madaxweyne u yahay, ummad Soomaaliyeed oo meesha isugu timiday oo qabiil kastana inuu madaxweyne u yahay buu Qoorqoor ogyahay. Adigu daciif daciif dhalaa tahay, reero Sacad baa ka tahay, ee Sacad oo dhan caay mayno, weliba adigu kuwii dhakada kaga xanuunsanaa noocii bukaa tahay. Markaa bal habeen dambe saacaddaa markay gaadho ayaynu Qoorqooro ayaynu waxaynu ballamaynaa ninka la yidhahdo Rooblow. Habeen dambaan ballamaynaa insha Allah bismillahi kariim. Guriceel ha yimaadaan, Dhuusamareeb ha yimaadaan, Mudug meel kasta ha yimaadaan. Bal waxaa markaa Rooblow adigu aad ka faa'idi insha Allah aad ka faa'idi, kolley ma faa'idsidayn arkaynaa. Waxaana dhib yaraan doonta markay taasi dhacdo, waa la qaban doonaa, anu waan garanaynaa dhalinyar yaryar oo Farxaan Qaroolo oo kale meel kasta way joogaan, waana laydin jijibin doonaa. Shabaab inaad markaa dhulka gacanta u gelisaad doonaysaa waan garanaynaa, waana ajantayaasha Kenya wataan. Insha Allahu bismillahi kariim, sida adeerkay baana dhakhtar lagu dhigi doonaa. Qof kasta ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo shaqool wadana caafimaadku Ilaahay ka qaada. Adeerkay maanta sariir buu saaran yahay, adeerkay Axmed Madoobe sariir buu maanta saaran yahay, inuu soo noqonayan kale Ilaah baa kale. Rooblo aduna ka waxaad ogaataa adiga Muqdishaa laguu dhex dilayaa, adiga rag baana kugu shaqaysanaya. Haddii faa'iido la helana rag baa faa'iideynaya. Adigu xil dambe qaban maysid, madaxweyne noqon maysid, ra'iisul wasaare noqon maysid, wax dambe ood noqonaysa xil kanaa kugu horreynaya, kanaa kugu horreynaya, wallaahi kuguna dambaynaya. Cid kastoo Soomaaliya kursi ka qabatana adigu xil ka qaban maysid. Ya madaxweyne Qoorqoorna waxaan leenahay ninkii nacab cadowgiisa ilaa cagta hoos keliya leenahay. Ninkaa yaree dhalinyarta ee Galmudug madaxweynaha waa waxaa lagu haystaa wax kale maaha, waxaa lagu haystaa miyaad noqotid Hawiye. Qoorqoor Hawiye saddex arrimood buuna noqon karayn. Waa nin dhalinyaro aqoon leh, waa nin ummad Soomaaliyeed madaxweyne waa Galguduud ma deganaa, Hawiye keliya ma deganaa, inta degmay kuleeyahay Hawiye waa naqaanaa, waa la yaqaanaa. Markaa Soomaali isagoo heli karo ummad Soomaali oo dhan baa ku dhan, 30 qabiil baa degan Galguduud. Markaa 30 qabiil oo Soomaaliyeed isagoo madaxweynaha Qoorqoor kama dhaadhicin kartaan oo kuma qasbi kartaan. Waxa weeladhaa kuma qasbi kartaan, Qoorqoor mana qaadanayo. Hadday qabiil noqotona waa nin Saleebaana, kama adkaan karaysaan, wuu kala goynaya, habargii isu gudbi kartaa ma jirto. Wallaahi saddex magac Ilaahay haddaad ka dayn weydaan Qoorqoor gugujada ka dayn weydaan, haddaad Qoorqoor gugujada ka dayn weydaan, xanuun baa la dareemi doonaa. Wallaahi Mudug diyaarad baa lagu tegi doonaa. Ereygaana Soomaaliya caawa meel ku qorta. Haddaad ka dayn weydaan gujada, ka dayn weydaan Qoorqoor, haddaad dayn weydaan Maamulka uu dhisaya, nabadgelyada uu sameeyey, ummadda Soomaalida isu keenay, qaabkiinni baa dhici doonta, qaabkaad ahaan jirteen ayaa dhici doonta. Waxaa la maqli doonaa Xubin iyo Xeeb, Xubin iyo Xeeb. Waxaa la maqli doonaa Sunna wal Jamaaca. Waxaa la maqli doonaa Futabalaan iyo Salbalaan baa la maqli doonaa. Qorqorra waxaa leenahay Shabaabka waxba kaama gelin. Shabaab waddanka dhanbay joogaan. Markaa waxaa leenahay weli hala gaadhsiiyo madaxtooyada Galmudug, halaga gaadhsiiyo. Qorqorra waxaan leenahay waajibkaaga gudo. Suufiyadan uu dabada ka riixayo yaanay kuu gabanin. Waa dad laga dambeeya suufiyadan. Rooble ka dambeeya, Rooble ka dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya. Waa dad la soo dirsaday. Ammaanka waddanka ayuu markaa Rooble khatar ku yahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Ciid, arrinta indhaha kala fura, indhaha kala fura. Rooble iyo Shabaabku waa isku mid. Waa Shabaab sharciyaysan oo Farmaajo meesha keenay wey. Waa Shabaab ninkani, because xabad marka ciidanka lagu bilaabo Qoorqoor, Qoorqoor ciidankiisa bannaanka joogo o dhan waddaduu isuu keenayaa laamida. Inkastay Galmudug gebigooda waxay iska tahay jeex yar tahay, wuxuu isugu keenayaa laamida, isugu keenayaa degmooyinka aan idiin sheegay buu isugu keenayaa. Cadaada waa seef, waa xaramkii, laakiin Dhuusamareeb iyo inta ka xigta koonfurta ayuu isu keenayaa. Waqooyigana waa seef, dhulkaa Mareexaankana ciidamo gali karto, dhulkaa Dirkana lama gali karo ee Puntland ku deersan. Inta la soo gelaya waa inta aan idiin sheegay. Ya inta la soo gelaya, inta la soo gelaya waa intaas. Hala buufiyaan markaad leeyahay wadaadadan cayrka ee goofyadaha waaweyn leh, yaa Xanaan yaa Manaan baanuu soo taagnay, kuwa dhawaaqayoona yaa Xanaan. Wallahi way soo shartay, wallahi Farxiya way soo qortay. Waxaa dhici doonta maalinow yaa Xanaan yaa Manaan yaa Xanaan yaa Manaan baa dhici doonta. Qoorqoorna waxaan leenahay waxba kaama gelin gobolkay Shabaab qabsanayaan, waxba kaama gelin. Haddii khalkhal uu gasho Dhuusamareeb, Qorqorow indhaha kala fur. Shabaab waxba kaama gelin. Shabaab madaxtooyadu fadhiyaa. Rooble ninka la yidhaha baa Shabaaba. Shabaabkay Sunna wal Jameecana hadda waa isku mid, way midoobeen. Inaad aragteen in kale way midoobeen. Anugu saan ka arkay kolley idaacadaha Shabaabka, tviyada ama websaytada taageera Shabaabka, Sunna wal Jameeca iyo waa wada socdaan, waa la wada socdaa. Shabaab Islaamiyiin baa la isku yidhaah. Rajaa la gashay bay yidhahdeen Daalibaan markay la wareegeen Afghanistan. Waana arrinta dhabtee maanta jirta Soomaaliya. Haddaad dareemaysaan, urur kastoo argagixiso oo dunida ku noolaa maanta wuxuu isu diyaarinayaa inuu waddankuu joogo qabsado. Laakiin Afghanistan iyo Daalibaan way ka duwan yihiin kuwiinan, way ka duwan yihiin. Daalibaan 40 sannadood bay dagaalamayeen. Dadka reer Afghanistan xorriyad bay u dagaalamayeen. 20 sano waxay la dagaalamayeen Ruush, 20 sanona waddamada reer galbeedkay la dirirayeen, gumeed oo dhan iyo gungudhasho o dhan ayay la dagaalamayeen, laangaab oo dhan. Dhulkooday xaraysteen. Waa niman caqiido wadaniyeed leh oo Islaamiyiin wadaniyiina weeyaan, ma aha idinkoo kale. Marka ha la ogaada arrintaana, Soomaalida ay ogaadaan. Ururka Al-Shabaab, Daacashar, Alqaacida, Sunna Waljamaaca heshiis waxaa lagu yahay waddanka in la afgembiyo oo dowladda la dirlado oo la yidhaha shareecaan ku Islaam ku maamulaynaa, marka dambena dagaal laga abuuro. Maamulka Galmudugna waxaa, Puntlandna waxaan leenahay xuduuddiina xidha, xuduuddiina alla xidha baan leenahay. Hirshabeellena xuduuddiina xidha baan leenahay. Dagaalkaana ha laga qayb qaataan leenahay, gobolka ha la badbaadiyo. Haddaad Soomaaliyana dhegaysan weydaan oo waxaan idiin soo jeedinaynaa aad ka fiirsan weydaan, waad ku dhacaysaan. Rooble cadowullah, Rooble ruufyaan, Rooble nin caloosha ka buka. Markaa Soomaaliyey, qofka bini'aadmiga waxaa lagu taageeraa qabiilkiisa laguma taageeree, wadaniyadiisa lagu taageeraa. Qoorqoor aniga isku qole ma nihin, waa nin Hawiye Abargidira, laakiin waxaan ku taageeraynaa waa wadani Soomaaliyeed oo xalaala oo dhulkani iyo dadkani u dhismuu doonayaa. Ma rabo in qabiil qabiil loo tartamo, laandheeranimo loo tartamo, la isu dilo ma rabo. Laakiin wuxuu rabaa jiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro isagoo kale inay soo baxaan ee waddanka maamulaan. Intaasaa lagu dilayaa. Laakiin hadduu Qoorqoor sida Rooble noqdo, qabyaalad bilaabo, reer hebel ay bilaabo, tani ma dhacdeen, tani ma dhacdeen. Laakiin waxaa lagu haystaa waxaa maxaad Soomaali u tahay? Maxaad Cali Guudlaawe saaxiib ula tahay? Maxaad Cabdikariin Laftagareen Qoon saaxiib ula tahay? Maxaad Farmaajo saaxiib ula tahay? Maxaad Faad saaxiib ula tahay? Intaba wuu ku khasban yahay, because dhulkay wada leeyihin, waa walaalihii, waa madaxdoodii weyn. Ya markaa wiilashiina yararee bukee Hawiyaa laga dhadhiciyo, Hawiye sidii lagu leyn lahaa buu ka shaqaynaya hadda. Hawiye sidii lagu leyn lahaa buu ka shaqaynayaa. Meel Daaroodle, meel Dirle ee Galguduud xabad ka dhici mayso. Anu taasaa idin ogahay. Weliba waxaa bilaabmi doonta in la kala aarsado, Dirkuna dhinac ka dagaal ka bilaabaan, Nimankaa Mareexaanka ee meesha degana dagaal dhan ka bilaabaan oo lakala arsoo meeshaa lasoo wada weeraray ka dhici doonta hadduu maamulkaas ka baxo. Guriceel not safe. Ma tabaana nabadgelyo noqon maysa, anaa taa idin og, because nimanka xaggan ka deganaya Wagardhacna waan garanaya, Mareexaankana waan garanaya, nimankan Adirkaana waan garanaya, oo ay dhulka sida loo kala degaya baan garanaya anugu, iyo dadku nooca yihiin iyo biyada ay ku nool yihiin dhaqankooda. Laakiin intaa uu Qoorqoor joogo, nidaamkaasi joogo, nabadgelyo lagu wada joogaya. Laa reer Mareexaana reer Habargida ku duuli karin, walaa mid Habargidana reer Mareexaana ku duuli karin. Waa laga dhayaabaa nin meelaha lagu dilo, de qof xabad lagu dhufto ama waddo maraya la gowraco, laakiin ma dhacayso inta tiknika la isu qaato Qoorqoor intuu nool yahay uu meeshaa joogo reer inuu reer ku duulo ma dhacayso. Waxyaabaha anigu aan ku taageero ka Daahir Guulad ahaan, ninka aan ku taageeray ka mid tahay inaanu qabiil qabiil weerari karayaa jirin, inaanu nin jeclays lahayn, inuu wadani yahay, inay Soomaalinimadiisu dhab tahay, xalaal tahay baan idin caddaynaya caawa. Ibnu xalaal u yahay oo hooyo iyo aabba xalaalay Qoorqoor iska dhaleen, because markuu qofku ibnu xaaraan yahay sidaa Roobloo kalu noqdaa. Hadduu qofku ibnu xaaraan yahay, noocaa Roobloo kalu noqonaya oo kursigii ugu sarreeyey Soomaaliya la geeyey. Eeg, kursigii ugu sarreeyey Soomaaliya la geeyey, waana la qaldamay. Waxay ahayd taladu anu beriga haddii laga helayo Qoorqoor baa halkaa la geyn lahaa, waayo waxaan ognahay Qoorqoor iyo Farmaajo hadday salaan qaran Soomaaliyeed oo xoog badan bay dhisi lahaayeen. Laakiin nasiib darro waxaa la yidhaha war reerkani reer hebel xil ma qabanin weli, gobollada dhexe waxba kuma haystaan, nimanka Sacad la yidhaha ha la siiyo. Laakiin ha la siiyadii Sacad maxaad ka faa'iideen? Waxay noqonaysaa magaca Sacadeed ka xanaaqdaan oo la yidhaha ka ilaaliya boodosooyinka xilligayna qaban. Taa waxay kaga daran raggii waaweynaa ee beeshiisaa baa sacabka la tumaya. Cabdi Qaybdiid baa sacabka la tumaya, Guuleed baa sacabka la tumanaya. Eg, dadku way isqabtaan. Cabdi Qaybdiid uu yidhahda adeer qarankan Soomaaliya baa iskale, inagu ma lihin. Guuleed oo isagu Damjidiida.
So now we see the light. What you gonna, we gonna stand up for our rights. Yeah. So you
Ya markaa dadkan anigu garan waaye, dadku caaqil male, salaadiin male, dad wuxuu sheega male. Ya markaa laangaab cuqdaysan baad inoo keenteen, waxba la weydiinin oo noocala noocuyaa jirin oon dhaqan lahayn oon iimaan lahayn oo bilaa sharaf oon xishoonayn baad aad waddankii keenteen. Ya aad iyo aad baan in salaamayaa. Programkan intaasa kusoo gabagabeynaya. Khayr baan in dhaafaya. Asalaamu calaykum.